Fariinta aan u dirayo dadka hantiilayaasha ah waxa weeye, maadaama aanu berri la ballanay 8da iyo guriga shaqaalaha hoolkiisa, in ay yimaadaan oo keliya dadkii hantida lahaa ee liiskoodana aanu haynay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay halka uu marayo dhismaha suuqa Waaheen, waxaana uu sheegay xilliga dib loo furi doono suuqaasi. Wasiirka ayaa waxa uu fariin u diray dadka hantidooda ay ku baaba'day suuqa Waaheen, oo uu sheegay in 8da subaxnimo ee maalinta berita ah ay kula ballansan yihiin hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay dadkaasi halkaa iman doona ay yihiin keliya dadka liiskooda la hayo.
Guryaha iyagu dadka gaarka ay u leeyihiin, waxaanu la kulannay dadweynaha sabtidii shalay ahayd, sabtidii ka horreysay. Waxaanu ku nidhi markii aanu wada hadalnay, sabtidaa soo socota oo sabtidii shalay ah ayaanu guryihii idinku wareejinaynaa inaad dhisan kartaan oo aanu idiin fasaxaynaa. Ballantaasaanu la gallay. Wixii cabatin ay ka cabanayeenna waa dhegaysanay, wixii tala soojin ay na siinayeenna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay inay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan in maadaama suuqa asbaabaha loo tirinayo dabka intaa laga baaxadale inuu ku baaho ay ahayd waddo loo maro in la waayey oo laga dabdamiskii meelay maraan ay waayeen. Marka waxaan u sheegnay inaan waddooyinka dib loo degaynin, in waddooyinka la furi doono, in guryaha naqshad loo sameeyey, nashqadiina lagu wareejin doono maalinta sabtida oo shalay ah. Isla markaana hantidii aanu soo ururinayna wixii aan lagu talagalnay ee guryaha dhismahooda ay guddidu kaga qayb qaadanaysay, hantidii ay soo ururiyeen ee loo qoondeeyeyna lagu wareejin doono. Laakiin waxaanu ku xidhnay shuruud, shuruuddaana insha Allahu tacaala waanu u sheegnay. Waxaanu nidhi waa in cid waliba ay keensataa kontraaggii waxa weeye shirkaddii ay la soo gashay, dabeetana annaguna naqshadda ku wareejinaa, sidaana aanu gacanta ka gelinaa. Markaa shalay waxaanu kulannay guddidii hantiilayaasha guryaha gaarkaa leh ayaanu shalay la kulannay, ee dadweynaha ismaanaan arag. Markaa dadweynihii qaar ka midabaa oo aan malaa fariintaydu soo gaadhinin way hadleen. Wax iyagaa naloo fasaxa bay yidhaahdeen, xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa la yaala wax arrintaa ee ku xidhanna ma jirto. Annaga xagga yaga waxa la yaala wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay. Fariinta aan u dirayo dadka hantiilayaasha ah waxa weeye, maadaama aanu berri la ballanay 8da iyo guriga shaqaalaha hoolkiisa, in ay yimaadaan oo keliya dadkii hantida lahaa ee liiskoodana aanu haynay. Liiskaasoo keliya ayuunbaa imanaya. Waayo waxaa laga yaabaa hantidu inay dee 10 qof ka dhexayn karto, hal qofunbaa noo imanaya haddii Alla ka dhigo oo iyagu soo wakiishaan. Hadduu qofku gaaru leeyahayna dee isagunbaa imanaya ama ciddii uu soo wakiisho. Albaabka ayaana maaragtay aanu insha Allahu tacaala waxa weeye qof walba laga sixi doonaa. Sidaasaan marka aynu biidni illahi tacaala naqshadihiina idinku wareejinaynaa iyo hantidii wixii aanu idinku talagalnay